Meesha igu hartay, waxaan ka taxadaray muujinta jinsigayga ilaa habeen aan ku qaatay qoobka ciyaar baar gay ah oo ku yaal Tokyo. Inkastoo aan maqlay digniino badan oo ku saabsan muujinta jacaylka dadweynaha, safarkayga Jabaan aniga iyo saaxiibkay ayaa iga caawiyey inaan ka yara nasto. Qodobo muhiim ah oo xagaada ah. Markii ugu horraysay ee aan arko dadka gayga ah telefishinka waxay ahayd barnaamij wararka ABT oo ku saabsan Mardi Graska gay iyo lesbiyaanka ee Sydney. Waalidkayga Masriyiinta ah waxay cunayeen iniin qajaar qalalan markii muuqaalkaasi indhahayaga ku dhacay. Ragga murqaha leh ee xiran kabo dhabarka furan, badbaadiyayaal shaati la'aan ah oo xiran surwaal yaryar, haween buuran oo timo gaaban leh iyo naasaha wareegsan oo Harley Davidson ku wadaan waddada. Aabbahay ayaa ka xumaaday, wuxuuna yidhi, "Astagfirullah, waxyaalahan waa in aan la muujin." Hooyadayna waxay muujisay niyad jab. Laakiin aragtida ragga quruxda badan ayaa iga dhigtay inaan dareemo farxad iyo xiiso dada 12 jirka ah. 20kii sano ee xigay, anigoo ku jira qolka qarsoon ee cabsigalka ah ee jinsiga, waxaan la tacaalayay hoogaga isku dhafan ee diinta, qoyska iyo bulshada anigoo aamusan. Hore ayaan isballanqaaday inaanan weligay noqon doonin gay sidaas oo kale, inaanan noqon doonin mid aan ceeb lahayn sida raggaas shaashada ku jira. Waxaan doonayay inaan noqdo qof sharaf leh, ixtiraam leh. Gay shaqeeya oo xiran shaati iyo surwaal macquul ah. Markii aan Tokyo ku soo degay aniga iyo saaxiibkay safarkaygii ugu horreeyey ee dibadda sannadkii hore, weli waxaan la socday dareen taxadar ah. Waxaan inta badan maqlay in dhaqanka Jabaan jacaylka jirka lagu muujiyo uu ku kooban yahay guriga oo aan la muujin dadweynaha. Anigoo sida ardayga macallinka u dadaalaya, waxaan si xad dhaaf ah ugu dadaalay inaan raaco dhaqanka aan ka akhriyey internetka. Habeenkii ugu horreeyey Tokyo wuxuu ahaa mid xiiso leh. Daniel iyo saaxiibkiis waddooyinka Tokyo. Waxaan canaantay saaxiibkay sababtoo ah wuxuu cunayay onigiri afka furan waddada, wuxuu si aad ah ugu hadlay tareenka Ginza, wuxuuna qaadanayay wakhti dheer inuu isu diyaariyo baar gay ah oo, yaabkayga, aanu xirmin saqda dhexe sida lagu sheegay. Isaguma yaabin, kaliya wuu daalay sabirka aan muujinayay. Markii aan gaarnay Kingdom Tokyo, naadi ku yaal xaafadda gayga ee Shinjuku, waxaan aad uga yaabay. Waxaa nagu soo dhoweeyey nin Jabaanese ah oo murqaha leh oo xiran jockstrap iyo barkeeper Maraykan ah oo xiran shaati cidhiidhi ah oo na weydiiyey cabitaankeena. Waxaan bilaabay inaan ka nasto xayiraadaha. Si dhaqso ah, waxaan samaynay koox saaxiibo cusub ah, nin San Franciscan ah oo u duulay Tokyo kaliya usbuuc dhammaad, haweenay shaqaale diyaaradeed oo tababar ku jirta oo dhowaan ka tagtay saaxiibkeed xun, iyo qof saamayn ku leh nolosha Filibino ah oo habeenkii oo dhan heesaha Nicki Minaj ku luuqaynayay. Waxaan nahay koox kala duwan. Iftiinka distoga hoostiisa, saaxiibkay wuxuu u muuqday mid ka qurux badan ragga aan carruurnimadayda ku arkay Oxford Street. Wuxuu i soo dhoweeyey isagoo igu ciyaaraya. Wuxuu i wareejiyey, kadibna wuxuu iigu soo biiray masraxa, halkaas oo annagoo khamri vodka leh aan wada qaadanay dhammaan heesaha Kylie ee albumka Tension, annagoo la qoob ka ciyaaraya drag queenska maxalliga ah. Maalintii xigtay, madax xanuun iyo daal leh, waxaan u dhaqaaqnay inaan aragno Mount Fuji. Jabaan waa dal leh nidaamyo gaadiid oo adag, khadadka tareenada badankood waa kuwo gaar loo leeyahay, waxaana jira doorashooyin badan oo na wareeriyey. Madaxaygu wuu xanuunayay, wadnahayguna si xoog leh ayuu u garaacayay. Anigoo xasuusan farxaddii habeenkii hore, waxaan neefsaday si qoto dheer marar badan. Anigoo gacanta saaxiibkay ku haya, waxaan helnay shaqaale saaxiibtinimo leh oo na tusay meesha aan ka raari lahayn baska saxda ah. Daniel iyo saaxiibkiis oo sawir isqabsaday, Daniel ayaa dhunkaday saaxiibkiis. Mount Fuji ayaa muuqata gadaal. Saacado kadib, dusha sare ee silsilada fiilada, waxaan la yaabnay muuqaalka dheer ee Mount Fuji oo leh daruur yar oo cad oo ka soo horjeeda buurta cawl. Waxaa la arki karaa kaaliya 80 maalmood sannadkii. Waxaan dareemnay nasiib iyo doorasho inaan aragno. Waxaan ballan qaadnay inaan ku soo laaban doono meel ku dhow macbad. Markaasaan gacmaha isqabsanay oo dhunkanay. Lamaane Isbaanish ah ayaana weydiistay inaan sawirkooda qaadno. Nin Jabaanese ah oo da dhexe oo Ingiriisi ku celcelinaya ayaana weydiistay inuu sawirkeena ka qaado meel laga daawado Fuji oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Wuxuu ku qayliyey, "One ah two ah three, delightful," sida barnaamij ciyaar ah. Waxaan qosolnay, lacagta sawirka bixinay, kadibna hoos u soo degnay. Waxaan ku ooyey garoonka diyaaradaha Narita usbuucii dambe, diyaaraddii noo qaadaysay Sydney oo soo dhowaanaysay. Ma ahayn sababtoo ah mar dambe ma safri doono ama nolosha Sydney ayaa necbahay, laakiin sababtoo ah Jabaan oo dhaqankeeda ku xiran ayaan dareemay xorriyad. Xorriyad ka madax bannaan ceebta oo aan weli baranayo, waxayna iiga qaadatay safar baar gay ah oo Tokyo ah inaan helo.